Fadli khayr la baynu fadhinaa. Ilaahay baynu ugu mahad celinay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Culimmadu runtii way iga horreeyeen. Waxaan ku soo ururinayaa hadalladay tilmaameen oo dhan in markaa wanaagga la samro, xumaantana la iska reebaa inay tahay shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ereygaas oo qurabaa inagaga filan dadka khayrka u socday, wanaaggana amraya, xumaantana reebaya, inay yihiin dad markaa ummadda kuwii ugu fadliga badnaa, ugu wanaagsanaa yihiin. Waxaa nagaga filan inay tahay shaqadii Nebi Maxamed adduunka uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Waanaad wada taqaanaan taariikhda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada intuu joogay wuxuu ka shaqaynayay kelimatullaahi hiya alculyaa, inay markaa kelmadda Ilaahay sarrayso. Adduunyo kale iyo dukaanna iyo sharaa'ig nebigu calayhi salaatu wasalaam midna omuu adduunyada kamuu shaqaynin, waqtigiisana muu siinin, laakiin wuxuu siiyey kelmadda Ilaahay inay sarrayso, xaquu nebigu faafinayay calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo maanta dacwadda faafinaysaana waxa weeyaan shaqadii nebiga ayay ku taagan tahay, sharafna intaasaa ugu filan. Walaalayaal, annaku waxaanu soo marnay, saa la sheegay, dhul fara badan, gobollada waddanka oo dhan baanu soo marnay. Waxaanu u soconaynana waxaanu gaar leenahay maaha oo waxaanu ummadda la leenahay, laakiin aanu isxil saarnay inaanu markaa bulshada la dhex marno. Walaalayaal, waxaan tilmaamayaa hal aayad iyo laba xadiis, waana soo gebagabayn doonaa. Haddii laga tago camalkan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo bulshada nin waliba dantiisa gaarkaa uu iska qabsado, maxaa dhacaya? Hadduu marka horeba intaanan aayaadkii axaadiista gaadhin, caqliyan caqliga markaynu miisaanno ama aynu eegno, qofka bini'aadmikii inuu shimbir noqdo maaha, waa inuu ka sarreeyo. Shimbirta waxaanu naqaanaa ubadkeedana geed bay buul ka samaysaa, qadhaabkana way u keentaa. Haddaad noqoto qof dantiisa ku kooban dukaankaaga iyo gurigaaga, shimbirtaasoo kale unbaata. Lakin waxaa loo baahanya qofka muslimkii khayru nnaas anfachum linnaas, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa yidhi qofka ummaddeeda uga khayrka badan li waa ka ummadda anfaca. Waxaa loo baahanya qofka muslimkii inuu noqdo qof dantiisa dhaafa oo tanta bulshada iyo danta diinta waqtigiisa wax ka siiya. Taasi waa arrin mudan ama caqliga aynu ku garanayno qofkan dantiisa ku kooban inuu shimbirta oo kale yahay. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waladii nafsii biyatih, wuxuu nebigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo naftaydu ay gacantiisa ku jirta baan ku dhaartaye, lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can almunkar oo layuushikanna allaahu an yabcasa calaykum ciqaaban minhu fatadcuunahu falaa yustajaabu lakum. U fiirsada xadiiska walaalayaal, waa mas-uuliyad ina saaran qof waliba inuu dareemo ay tahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, ummadda Nebi Maxamedey, wanaagga waa is amraysaan, xumaantana waa iska reebaysaan. Haddaad sidaas samayn weydaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa xaqiiqa ah inuu Ilaahay ciqaab idinku keeni doono, uu ciqaab idinku dhici doono, oo laydin ciqaabi doono, oo ducaysan doontaan oo Ilaahay aa baryi doontaan oon laydinka aqbali doonin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maadaabaad ka tagteen inaad wanaagga safartaan, xumaantana aad markaa iska reebtaan, intay ciqaab idinku dhaco ayaad Ilaahay baryi doontaanoo falaa yustajaabu lakum, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna wuu idinka aqbali waayi doonaa. Walaalayaal, qof dhibaataysan oo Ilaahay u qayshaday oo waxba laga aqbali waayey, dhibaato ka weyni ma jirto. Cidda quraad u qayshanayso, cidda quraad baryayso, cidda quraad isku dhuldhigayso, cidda quraad dhibaatada kaa qaadi karta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Maanta fartaas haddii lagaaga inkaar lagaaga sallido, fartaas sooma yara, fartaa maanta haddii wax lagaaga sallido, ay tiknolojiya adduunka oo dhan lagu soo mariyo, oon Ilaahay kuu caafiyin, oonu Ilaahay kuu hagaajin, wallaahi cid wax kaaga qabanaysaa ma jirto. Waa fartaas, wax ka sii weyn iska daa. Waxaanu u baahannahay markaa walaalayaal.
Inaynu garanno xilka ina saaran, inaynu garanno waajibkaynu leenahay, inaynu garanno waxay dadnimadu tahay, inaynu garanno sharafta iyo ciziga iyo wanaaggu say tahay, oo ah inaad ummadda wax ugu fillaato, inaad ummadda wax ugu fillaato, inaad diinta ku tiirsato, inaad ummadda diinta u sheegto. Haddaad taqaanid inaad kelimad wanaagsan kaa soo baxdo, inaad ummadda dhibtaada ka haysato, dheeftaadana aad isku daydo inaad gaadhsiiso. Arrintaas, walaalayaal, arrin aad iyo aad u muhiima wey. Aayadda Qur'aan waxay tilmaamaysaa: "Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa," buu Ilahi subxaana wa tacaala. War waxaad ka baqataan, war waxaad ka baqataan ood iska ilaalisaan fitin hadday dhacdo intii xumaanta waday ee iyadoo balaysnayd aan ku gaar noqonahayn, laakiin idin caam yeelaysa. Inta xumaanta wadda, walaalayaal, haddaynu wax ka qaban weyno, haddaynu isku kaashan weyno, haddaynu waxa weeyaan ka xumaan weyno, adoo masaajidka jooga oo gurigaaga fadhiya ayay xumaanta kuu soo geli doonta. Ku anfici mayso anuu masaajidkan tagaa, islaanteeduna waa wadaadeed, carruurteeduna Qur-aanka wada dhigataa, intaasaan ku koobnaanaya. Wallaahi ku anfici mayso. Waxaa la doonayaa dhibta markaynu aragno inaynu ka hor tagno, isku kaashanno, dowlad iyo shacab, cuqaal iyo culimo, laysku kaashoo leedhaa: waar dhibtan baa maanta jirta magaaladii ama gobolkii ama degmadii, nin waliba halku joogo, dhibaatadan baa jirtee aynu ka hortagno, wax ka qabanno. Haddii kale furaashkaaga kuugu iman doonta, adoo iska jiifa ayay kuu soo geli doonta. Si kale hadday kugu soo geli weydo, ka xumaanta samaynayo dunuubtiisa aad ka xumaan weydo, xagga samadaa lagaa ciqaabi doonaayo madarka iyo nimcadu Ilaahay goosan doonaa, dabeetana halkaas kuleelka iyo dhibtu kugu iman doonta. Walaalayaal, waxaan dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, saan idiin sheegay, hawshaanu gobolladoo dhan u soo marnay safaradaa dheer, dantayad inaanu uga nimi. Qof waliba dan buu leey, waad garanaysaan. Hawlaan idinka leenahay maaha, hawlaan ismunista ka leenahay maaha, hawl wax kale ay noogu jiraan maaha, laakiin waa xil aanu soo saarnay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu faafinno. Waxaan reer Ceerigaabo leenahay, walaalayaal, aynu wanaagga isfarno, xumaantana aynu iska reebno. Waxaan ku soo ururinaya, xafiis baa ka furan gobolka caasimadiisu ay tahay Ceerigaabo. Xafiiskaasi idinkuu idiin furan yahay, cid kale uma furnaa. Xafiiskaasi wuxuu u baahan yahay, maadaama uu wanaagga inuu ummadda fara u taagan yahay, xumaantana uu ka reebo, oo dhammaanteen xil naga wada saaran yahay, inaynu dhammaan xil iska wada saarno, muruq iyo maal iyo maskax, nin walba wuxuu ku tari karo inuu ku taro. Waxaa fiican dacwadiyo diinta inaynu fahmo. Waa ninka aan haleelayn ee iska mashquulay ee Ilaahayna uu barakeeye, adduunya uu siiyow, intaad hayse kaga qaybgal dacwadda, ku kaalmee shilinkaaga, ku kaalmee fikirkaaga, ku kaalmee xooggaaga, ku kaalmee xafiiska tagogoo shaqee, dadka wanaagga soo mar, xumaantana ka reeb. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, xafiiska Ceerigaabo gaadhi ma laha. Gobolladaanu soo marnay oo dhan laanguruusalle wada leeyihin dhammaan, qaar baa 20 leh. Gobolka Maroodijeex oo kale 20 laangurusal buu leeyahy. Dacwadda Ilahay baa lagu faafiya, ummaddaa diinta lagu gaadhsiiya, meeshii loo baahdo daqiiqad baa lagu tagaa. Materiaalku dacwaddu ka mid yahay. Xafiiska caasimadda Ceerigaabo gaadhi ma laha. Halkanna mar hore waanu nimin, laakiin markaa waanu iska noqonna. Maanta waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala, intiina masaajidka fadhidiyo intiina dabadda ka maqlaysaba, waxuu socodkaygu maanta noqon doonaa inaynu markaa xafiiska wixii ka dhiman isla sii kaashanno, isla sii eegno, isla sii waxa weeyaan qiimayno, aynu dhammaanteen gacmahaas wada qabsanno insha Allahu tacaala. Hawshaana intaanu joogno inaanu ka shaqayno, waxa weeyaan idinla nimaadno, nala eegtaan. Waxaanu kala leenahay maaha, waa waxaanu wada leenahay. Hawshaasna insha Allahu tacaala waa idin sii dareensiinayaa. Waxaanan idiin sheegayaa, gaadhigu wuxuu u dhigmaa 20 nin ka shaqo badan gaadhiga quri. Gaadhi dacwadeed haddii la helo oo ducaaddu ay markaa diinta ku faafiyaan, Isaga ayaa ka manfac badan in badanoo isku timaada, waayo de waxaa laga yaabaa haddaad maanta 20 iskugu timaadaan meel fog ma gaadhaysaan, laakiin gaadhigaasan jimcaha iyo khamiisoo qura waxaa laga yaabaa deegaanka idinku xeeran oo dhan inuu dhammaan salaada usoo sheego, xumaanta ka soo wacdiyo, qabyaaladda ka soo wacdiyo, khayr badanna ku faafiyo. Meelaa loogu baahi badan yahayna waa degmooyinka inagu wareegsan ee miyiga ah ay culammadu aanay gaadhin ee laga soo wada hoyday ayaa baahida ugu badan taala. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Howlahana waynu ka soo wada shaqayn doonaa, waa idin soo maaragtay idiin sii ducayn doonaa, khayr iyo nimcaynu ku kala tegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.